Xaqiiqada anoo sheegaya, ciidanka Shabaabta ahee, magaranaysaa, xerada inta aan ka aruurinay ee aanu meydkooda asturay, 114 ayaan waxaan ka qaadnay xerada.
Sidee wax u dhaceen maalinkaas Isniinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay wax u dhaceen, subax hore ayay buundada ciidankii joogay weerar kusoo bilaabeen. Ciidankaasuna markuu la dagaalamay kadib, waxay toos u soo aadiyeen qaraxii iyo awooddoodii badnayd xerada aan joogno ee saldhigga Buulaxaaji. Halka sidaas ayuu u dhacay weerarku.
Qaraxa sidee u maarayseen, gaarigii qaraxa waday?
Qaraxa waxaan u maaraynay, qaraxu bir kuma gadaamnayn, gaadhi buu ahaa, ciidankooduna wuu ka dambeeyey. Waxaan ku maaraynay taayirada ayaan qori RPG a kala dhacnay. Markii taayirada ay ka fadhiisteenna, waxaa weeye waa qarxay gaadhigaasu. Qaabka ayaan ku maaraynay. Wiil naftii hura ah oo naga shiiday ayaana, magaranaysaa, isu dhigay. Siday tahayna, magaranaysaa, waajibaadkiisa u gutay.
Waa gartay. Wiilka marka qaraxii gaarigii miyaa dilay?
Haa, qaraxii gaadhiga ayaa dilay oo finiinkii gaadhiga ayaa soo gaadhay, sidaa ayuuna ku shiiday. Qaraxa markaan fashilinay kadib waxaa dhacay, iyagoo qaylaya ayay weerar xerada kusoo qaadeen.
Dagaalka imisuu socday?
Ilaa iyo 12-kii inta la gaadhayo buundada iyo saldhigga iyo ceelka nawaaxiga ayuu ka socday. 12-kii markii la gaadhay iyo daqiiqadana waxaa qaraxu soo gaadhay xerada. Qaraxu markuu dhacay kadibna wuxuu dagaal ka bilowday xerada gudaheeda.
Waa gartay. Meequu socday qiyaastii?
4 saac oo barqinimo ayaan kala food qaadnay. Xerada si rasmi ah wuxuu uga socday 4 saac.
Marka 4 saac oo barqanimo wuu dhammaaday?
4 saac oo barqinimo waxaa weeye baaqigoodii ayaa, magaranaysaa, lagta tallaabay. Aroortii markii ay magaalada soo gaadheen oo saldhigga iyo meesha ceelka waddada loo maro ay miino geliyeen, ninkii ciidanka watay wuxuu u khudbadeeyey magaalada. Dadka shacabka ahaa waxaa weeyaan laba xaalo labadaba wuu u sheegay. Qayb wuu hanjabay oo wuxuu yidhi: "Waxaad la shaqaynayseen murtadiinta, waxaan idinka qaadaynaa tallaabo marka aan ka soo dhammaanay xerada." Qaybna wuxuu yidhi, waxaa weeyaan waa dad mujaahidiina, waan abaalmarin doonaa. Labadaa qaybood, labadaa erey buu ku hadlay. Dadkii iyagoo aad u cabsanahaya oo ka yaabana inuu intuu ninkii xerada ka soo food qaado ku soo laabto, waxaa weeyaan ayuu isagii xerada ku qurbaxay ninkii dadka u hanjabahayey. Aad bay markii dadkii u farxeen. Waxaa weeye waxaa jira nin shacaba oo xerada agteeda degan oo ay aad u jirdileen, ninkaas oo ay ku jirdilayeen natus xerada oo irideeda iyo, magaranaysaa, meelaha laga gala natus. Ninkaas oo ay aad u jirdileen ayaa haddana jooga Buulaxaaji oo, magaranaysaa, nabradii ay ku yaalaan oo shacaba.
Farsamada aad ku dagaalgashay ma sheegi kartaa?
Farsamada aan ku dagaalgalay, maadaama aan sargaal ciidan ahay, ma faahfaahin karo, social media kama faahfaahin karo, waayo khidadahayga iyo qaabka traininka dagaalkayga in, magaranaysaa, aan faahfaahiyo ma rabo, ma jecli. Xaqiiqada anoo sheegaya, ciidanka Shabaabta ahee, magaranaysaa, xerada inta aan ka aruurinay ee aanu meydkooda asturay, 114 ayaan waxaan ka qaadnay xerada gudaheeda oo aanu, magaranaysaa, meydkeeda asturroon gaadhi saaray. Xubno kale oo waxaa jira ilaa 19 xubnooda oo dagaalkii kadib aan ka soo aruurinay meydkooda baadiyaha iyo magaalada koonaheeda aan ka soo aruurinay oo magaalada aan ku dhex duugnay, iyo xubin dhaawac ah oo 20 ku ah oo halkan aan isaga oo bad qaba keennay. Maadaama uu jidiin jabay 4 habeenna uu xidhig ku jirayna, markaan biyihii afka ka saaray oo halkan isna ku geeriyooday oo ku dhintay. Uu jidiin jabsanaa, markii saa caanaha afka loogu saarayba, waxa weeyaan way naftu weydiisay. Marka ninkaana halkan ayaan isagana ku xabaalay, magaaladan u dhiibnay, magaaladan ku nidhi aasa.
Hub maxaa gacantiina galay?
Hubkuniyo aad buu u tira badnaa gacantanada galay. Waxaa weeyaan qoryaha fudud ee akayga ah, waxaa weeyaan ilaa 84 qori oo qoryaha fududa, qoryaha waaweynna 15 qori oo isugu jira BKM iyo RPG ayaan kala wareegnay. Social mediahayna yaalaan, ciddii, magaranaysaa, faahfaahinteeda u baahan oo dee dhallinyarado dhan baa soo dhegeysayba.
Waa gartay. Cabdikaafi, waxyaabaha laydinku eedeeyo Birjeex waxaa ka mid ah sida aad meydka ula dhaqanteen, in meydka baabuur laga soo tuurayo marka dhulka la keenayo. Soo meydka si fiican looma asturi karin?
Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Meydkaas waxaan leeyahay runtii waan asturay, aadna waan uga taxadiray, maadaama uu meydku aad u tiro badnaa, goob dagaala aan joognay, hal gaadhi baan ku soo ururinaynay. Halkii gaadhi markaan ku soo ururino, qaab kale oon ku maarayn karay ma jirin. Waxaa weeye qaabkaas unbaan waan dejinnay, Kismaayaana u raray, waan asturay meydkii. Wax hadda aan isleeyahay meydkaa waad u geysateen oo dhibaata ma garanayo.
Cabdikaafi, meydka inaad ku dul dhaantaysaanna ka warran, soo lagama fiicneen?
Ma aanan dul dhaantaynin. Dadku dee meelaha kale in meydka ahayn bay dhaantada ku tumanayeen oo social mediaha dadka isu gegeynayeen. Annagu meydka dushiisa waan ilaalinay. Aniga ayaana mas-uuliyaddeeda qaatay oo markaan dhignay qof ku dul dhaanteeyey iyo qof, ma garanaysaa, dul istaagay midna ma lahayn.
Wixii qalad ah oo maalinkaa dhacay, ama hadday jiraan dad si kale un u arkayey in meydkaas si qaldan loola dhaqmay, ma qaadaysaa wixii mas-uuliyad darro ah?
Haa, waan qaadayaa.
Shaqadu way ballaarhnayd, dadkuna siyaabo kala duwan baa laga yaabaa inay uga falceliyaan markay meydka arkaan. Marka wixii ka baxsan gaadhiga meydkii laga dejinayey oo fara, maadaama meydku fara badnaa, ay ciidanka qaarkii u tabar waayeen dhiiggii iyo meydkii, magaranaysaa, inay ay si degan uga dejiyaan oo xaalad kaloon ku maarayn aan garan weynay. Intaa way jirtaa in, magaranaysaa, la duubay oo dhallinyaradu, magaranaysaa, mawlada ay ka duubanayseen, laakiin waan qaadaynaa mas-uuliyaddeeda. Waxaa weeyaan waana dadaalay baan leenahay, meydkaas waan asturay, si fiicanna waan u aasnay, alxamdulilah.
Maxaad ka baran kartaan?
Wallaahi cashiro badan baan ka barannay, waana sii dadaali doonaa insha Allah.
Cabdikaafi, Korneyl Birjeex taliyo u ahaa tahay, sarkaal kale oo ku daawanayo hadduu fursad u helo, ama militariga federaalka Soomaaliya ha ahaado ama daraawiishta kale ee dowlad goboleedyada, taladaas siin lahayd maxay tahay? Maxaase lagaa baran karaa?
Taladaan siin lahaa waxay tahay, marka koowaad in Ilaahay lagu xidhnaado, ciidanka akhlaaqdiisana la dhiso oo maaragtay laga taxadaro. Waxaa kale oo aan rabaa in lagaga daydo kalsooni in lagu dagaalamo ayaa fiican, oo qofku, magaranaysaa, uu kalsooni ku qabo ciidankiisa iyo isaga naftiisaba uu maarata kalsooni ku qabo. Cadowgana, maxaan ku dhahdaay, aan loo beer jileecin oo layska dhiciyo.
Laba ama saddex shay oo ciidankaaga uu guul ku gaadhay ii sheeg.
Waxaa ka mid a akhlaaqda ciidankaygu. Waxaa weeyaan balwad ma laha, oo askariga markii la fasaxo Kismaayo inuu balwad ku isticmaalo mooyaane, halkan wax balwad la yidhahdo oo jaad la yidhahdo oo lagu cunayo ma jirto. Waxaa kale oo aan ku gaadhnay guusha ismaqalka iyo kala dambaynta. Aad iyo aad, magaranaysaa, 100% ayuu ciidankanagu isu maqlaa, kala dambayntiisi iyo akhlaaqdiisuna ay u dhisan tahay. Waxyaabaha aan guusha ku gaadhnay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a cibaadada Rabbi iyo, maxaan ku dhahday, dadaalka oo aan maaragtay ciidanku uu salaadiisa tukado oo Ilaahay ku xidhan yahay. Waxyaabahaasaan guusha ku gaadhnay. Saadka iyo hubka raashinka waxaa weeyaan dee ciidanku saad iyo hub hadduuna lahayn iyo maaragtay maba uusa dagaalameen. Marka taas waa noo dhammaystiranta.
Cabdikaafi, xaqiiqa miya in askari Birjeex ka tirsan uusan jaad ku cunin xeradan?
Haa, taas waan ku xaqiijinayaa. Askariga markii la fasaxo ee uu Kismaayo tago waa laga yaabaa inuu qaylo, laakiin halkan lagama ogola jaad. Balwad kalena iyada hadalkeed bay iska daa.
Waxyaabahan kale ciidanka ay isticmaalaan, kaniinadan iyo xashiishka, ka warran?
Maya, nin jaad cuni waayey oo jaadka laga celiyey kiniin iyo xashiishad, ma garanaysaa, ma uu cunayo, mana ayna dagaalameenba hadday kiniin iyo xashiishad cunayaan ciidankanagu. Marka taas waa ka madax bannaannahay, mana isticmaallo. 100% baan ku kalsoonahay.
Waxaa laga yaabaa meydadkii baabuurta laga soo tuurayey in si un loo dhibsado.
Waxaan iyagoo jeclaan lahaa dadka dhibsanaya meydadka inay dhibsadaan oo ka xumaadaan dadka maanta lagu laynayo Liido iyo Muqdisho. Annaga waxaa walaalahana oo aan aad uga naxaynaa oo dhibaatadooduna damqaysaa maanta dadka lagu xasuuqayo, maxaan ku dhahay, masaakiinta ee shacabka ah. Maanta guri aan laga ooyeynin magaalada Muqdisho ma jirto. Dad aad u tiro badan oo shacaba ayaa lagu laayay oo birmageyda ah oo dhallinyaro iyo waayeel ba isugu jira. Waxaa weeyaan waxaan aad uga damqanaynaa maaragtay oohinta maanta Muqdisho ka dhacaysa. Guri aan laga ooyeynin ma jirto. Waxaa walaal nala ah oo jidhku noo damqanayaa dadkaa birmageydada masaakiinta ee dhallinyarada iyo shacabka ee maanta daadsan meydkooda iyo dhaawacoodu Muqdisho daadsan yahay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaan u soo aaro oo aan cadowga noocaa ula dhaqmaya aan annaguna si ka xun ula dhaqanna haddii la yidhahdo. Waxaa kaloon ku rajo weynahay Shabaab inaan ka tirtirro godanka Soomaaliya. Waa cadow khawaariija oo arxan daran. Arxan darrada ay u geysanayaan dadkana waa middaa hadda maanta tusaalaha ay u tahay. Waxaa la yimid maxaa u dambeeyey kaa la sii wado. Shabaab dhibaatadii geysatay waxaa u dambaysa maanta xeebta Liido waxa yaaladii. Marka aad iyo aad baan, magaranaysaa, dibinta u cunaynaa, cadho horlana aan ugu qabnaa, maadaama ay taa hadda dhigeen, tii aan hadda ku dhignay iyo tuka daran baan rajaynaa inaan ku dhigna haddii la yidhahdo.
Ugu dambayntii, Korneyl Cabdikaafi Dayib Axmed, maxaad isku tilmaami lahayd?
Waxaan isku tilmaami lahaa inaan sarkaal Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan, magaranaysaa, aan aaminsanahay inaan u soo aaray dadkii Soomaaliyeed ee khawaarijtu ay horey u xasuuqday. Waxaana ku rajo weynahay inaan kuwa maanta daadsan meydkooda inaan u soo aaro, meydkoodan la aasin haddii la yidhahdo.